Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka ee
Halkee ayay ku dambeeyaan in ka badan 70 doomood oo dadkii saarnaa ay doonayeen inay gaaraan magaalada Gaza si ay u burburiyaan go'doonka magaalada saaran? Macluumaadkii ugu dambeeyey weerarka ay la kulmeen ayaan eegi doonaa. Colombiya go'aan adag ayay ka qaadatay Israa'iil. Safiirkii iyo diblomaasiyiintii Israa'iil gebi ahaanba waa la soo eriyey, safaaraddii Israa'iilna albaabada ayaa la isagu laabay. Dhaqdhaqaaqa xooggan ee dhanka militariga ee ka soconaya waddamada Bariga Dhexe, maraakiibta Maraykanka u soo diray mar kale biyaha Mediterraneanka, waa maxay sababta ka dambeysa? Xoogaga iska cabintana waxay dalbadeen faahfaahin ku saabsan qodobada ay Israa'iil wax ka badashay ee heshiiska la doonaya dagaalka in lagu soo gabagabeeyo. Iiraan waxay ku hanjabaysaa inay kordhin doonto tirada gantaalada ay soo saarayaan, waxaana sidoo kale ay sheegeen in qaar ka mid a gantaaladooda ay gaari karayaan meel kasta oo ay doonaan waqti xaadirkan. Magaalada Gaza ayaa shaaca ka qaaday in 40 ka mid ah doomahoodii ay u muuqanayaan in la hareereeyay oo ay la wareegeen ciidamada Israa'iil. Waxay ku sugnaayeen biyaha caalamiga ah, ku dhowaad 200 oo kilomitir ayay u jireen magaalada Gaza, waxaana ka hortagay ciidamada Israa'iil, halkaasoo lagu hareereeyey. Xalay muuqaalada lasoo bandhigayna ay muujinayaan iyadoo ciidamada Israa'iil ay u daateen qaar ka mida doomaha, islamarkaana jihadii ay gebi ahaanba wareejiyeen oo ay aadiyeen dhanka iyo deegaanada Israa'iiliyiinta, si ay ugu dambeyn ugu qasbaan sidii kuwii hore lagu sameeyey oo kale inay guryahooda dib ugu laabtaan. Taas marka maxay ka dhigan tahay? In Israa'iil yacni wixii ay doonto ay samaynayso, caalamkana uu ka aamusan yahay oo uu daawanayo. Dhaqdhaqaaqa xooggan oo ay sameynayaan dad ka kala yimid guud ahaan caalamka intiisa kale, oo dadka ugu badan Turki ay yihiin, ayaa waxaa lagu waramayaa in ay la kulmeen cadaawad fal u muuqanaya kadib markii doomahoodii la bartilmaameysaday. Telegramka ayaa lasoo dhigaya sawiro iyo muuqaalo muujinaya sida weerarka u dhacay, oo kaamirooyinka doomaha qaarkood ay duubeen, halka qaarkoodna la arkaya iyagoo xabadka dhulka loo dhigayo oo ciidamada Israa'iil ay u daateen. Inta ugu badan dadka marka waxay u badan tahay dhanka iyo dekada magaalada Ashdood oo ka mid ah magaalooyinka Israa'iil ee xoogga ku haysato in loo weeciyey, si ugu dambeyn dadkani la yidhaahdo halkii aad ka timaadeen dib ugu laabta. Gabar Soomaaliyeed iyo gabdho kale oo aada u badan ayaa la sheegay inay qeyb ay ka yihiin dadkan kasoo dhaqaaqay dhanka iyo Spain iyo waddamo kale oo dunida isaga yimid, doonayana inay jibiyaan go'doominta saaran magaalada Gaza. Madaxweynaha dowladda Colombia Gustavo Petro markaa kadib markii uu ka carooday muuqaalada lasoo bandhigay ee dadkan iyo sida loola dhaqmay ah, wuxuu amray gebi ahaanba in la eriyo diblomaasiyiinta Israa'iil u jooga dalkiisa. Waxaana lagu waramayaa sidoo kale gebi ahaan in la xiray safaaraddii Israa'iil ay ku lahayd dalkaasi Colombiya. Colombiya waa mid ka mid ah wadamada dhaca Latin America. Wuxuu yidhi biyaha caalamiga ku socdeen ee dadkan waxayna u socdeen in la joojiyo ama la burburiyo go'doominta saaran magaalada Gaza, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan dadkan loo soo daayaa, sidaas ayuu yidhi. Go'aankan oo kale haddii la wada qaadan lahaa, makula tahay Israa'iil waxay hadda ku dhiiranayso inay joojin lahayd? Aragtidaada nala wadaag. Waxaan rabaa inaan hal qodob raaciyo intaanan macluumaadka caalamka aanan eegin. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxaad muddaa inay xoogaa ku yara maadaysanayso warbaahintii Carabta iyo dowladaha Islaamkaba, maadaama dhowr jeer ay qaar ka mid a dowladaha Islaamka ay qabteen xayawaano la ogaaday markii dambe inay basaasiin ay ahaayeenoo qalab basaas lagu soo xiray. Hadda warbaahintii I24 oo Israa'iil laga lahaa waxay daabacday warbixin maadaysi u eg oo kaleo si kaftan iyo dhaleecayn isugu jirta, iyagoo soo qaadanaya sheekooyinka muddooyinkii ugu dambeeyey aada uga falcelinayeen kuna faafay dowladaha Carabta iyo Islaamka, oo ahaa in xayawaano iyo shimbiro iyo waxyaabaha la midka ah ay qalab inta lagu soo xiray basaasiin ahaayeen oo macluumaad ay u duubayeen hay-adaha sirdoonka ee Mossad. Marka waxay yidhaahdeen xitaa shimbiraha iyo waxyaabaha la midka ah ayaa annaga inoo basaasaya. Waxay yacni daba dhigeen hadalkii ra-iisul wasaare Netanyahu ee ahaa mobile haddii aad gacanta ku haysatana, yani annaga ayaad qaaradeeni ayaad gacanta, yani Israa'iilo yar ayaad gacanta ku haysaa, taasoo ka dhigan in bulshada dhexdooda lagu faafinayo macluumaad ah waan idinla soconnaa wax kastoo aad samaynaysaan. Horey ma u dhacday xayawaano wadamada Carabta lagu arkay iyagoo qalab basaasi ay ku xiran yihiin? Haa, dhowr jeer ayaa la diiwaan geliyey. Tusaale ahaan magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar 2010-kii weerar ay libaaxi badeedyo ay sameeyeen ayaa argagax badan ka dhaliyay xeebaha dalkaasi Masar. Waxaana la sheegay mid ka mid ah libaaxyadii la qabtay in qalabka GPS-ka uu ku xirnaa ama hagaha, GPS waa haga soo maha, qalabka hagaha uu ku xirnaa. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maxalligana waxay ku doodeen in Mossad ay soo dirtay.
Si ugu yaraan loo dhaawaco dalxiiska dalka Masar, inkastoo khubaro markii dambe ay arrintan dood badan ay ka galeen, si kalena looga hadlayay. Sidoo kale Gaza 2015-kii, 2022, xogaga iska caabinta ayaa waxay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen dolphin ku qalabaysnaa kaamiro iyo qalab dhegeysi oo basaasid ah. Sanadkii 2022-dii warbaahinta Iiraanna waxay soo saartay muuqaal muujinaya dolphin kale oo la sheegay inuu dhanka Israa'iil uu ka socday. Sacuudiga 2011-kii gorgor ayaa la qabtay oo calaamad jaamacad Talaabiib ku taalla ah ay ku xardhanayd. Warbaahinta maxalliga ayaa baahisay, inkastoo markii dambe sheekada lasoo galay oo amiirkii dowladdaasi markii dambe uu yidhi yacni sahan iyo cilmi baaris ayuu wadaaha la sii daayay waxyaabaha la midka ah. Turkiga way ka dhacday 2012-kii, 2013-kii waxaa la helay shimbir la sheegay inuu dhintay, markii dambena lagu arkay calaamad aqoonsi ah oo aqoonsiga Israa'iila. Dhaqaatiir iyo ciidan iyo arrimahan aad ugu takhasusa ayaa xaaladii lala wadaagay si loo baaro. Markii dambena waxaa la sheegay shimbirkaas inuu ahaa yacni chip inuu ku xirnaa oo aada u weyn, kadibna lala socday dhaqdhaqaaqa halkii uu tagay. 2018-kii sidaasi oo kale Iiraan yaana ku dheeraanin. Marka ujeeddadu waxay tahay marka in warbaahintii Israa'iil ay yani ka dhigeen maadaysi iyo waxyaabaha la midka ah in Carabta iyo dhexdooda lala socdo waxyaabaha ay sameynayaan, yani cabsigelinta iyo dagaalka dhanka psychologiga ayay qayb ka tahay ama maskaxda aan yidhaahdo. Af Soomaaligayba aada loo dhaliilay, raalli ahaada mararka qaarkii, inkastoo aanan luqadaha qalaad ku badnayn sida Carabiga iyo Ingiriisiga, haddana insha Allahu tacaala dhammaan talooyinka ay dad badan ii soo jeediyeen oo sixidda afka Soomaaliga ah waan ku dadaalaya insha Allahu tacaala, raalli ahaada. Markaan aan eegno, waxaa maalmihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayaa dhaqdhaqaaqa militari ee Maraykanka uu ka wado gudaha Bariga Dhexe. Waxaa la arkaya diyaaradaha dagaalka oo shidaal ku siinaya diyaarado kale dhanka hawada. Diyaaradahaasina inta badan waxay u muuqanayeen inay dhanka Maraykanka, qaaradda Yurub ilaa Bariga Dhexe ay isku xirayeen dhaqdhaqaaqooda marka la eego. 8 ilaa 10 diyaaradood oo noocaasi ayaa la arkay toddobaadkan. Tani waxay muujinaysaa Maraykanka inuu wax uun u diyaargaroobayo, weliba wax weyn oo Bariga Dhexe ah. Ma waxaa lagu cabsigelinayaa dowladaha Carabta kadib heshiiskii la doonayo in lagu soo gabagabeeyo dagaalka magaalada Gaza oo ay ku soo ogolaadeen gudaha dalka Maraykanka, mise qorshe kale ayaa soconaya oo heshiiskan waxaa ku hoos jira weerar kale oo gaadma oo la doonayo in Iiraan lagu qaado? Aad waxaa loo hadalhayaa suuragalnimada mar kale in Iiraan la qorsheynayo weerar kale oo gaadma in lagu qaado. Waxaa diyaaradahaasi sii dheer markabka Gerald Ford la yidhaahdo, oo ah markab diyaaradaha inta badan ay ka duulaan, kaasoo la sheegay inuu kasoo gudbay gacanka loo yaqaano Gibraltar. Gacankanina waa meesha ugu muhiimsan ee biyaha Atlantic looga soo gudbo dhanka iyo Mediterraneanka. Waxaa halkaasi sidoo kale la sheegay inay soo gaareen maraakiib dagaal. Ciidan aad u tiro badan ayaa sidoo kale lagu ururinayaa hareeraha Israa'iil. Suuragalna waxaa inay isku diyaarinayaan oo awooddooda isugu geynayaan bariga dhanka badda ee biyaha Mediterraneanka, iyagoo dhisaya kaabayaal dhanka hawada ah iyo diyaargarowga ciidan dhanka badda ah. Tani marka waxay dadka qaar ay u tixgelinayaan inay tahay socoshada mashruuc khiyaano ah oo la doonayo in Trump uu ka shaqeeyo, iyadoo lagu soo aadiyey xilli lagu mashquulsan yahay xalka dhammaystirka dagaalka magaalada Gaza, si loo helo fursado kale oo dagaal lagu qaadi karo. Sidoo kale dhaqdhaqaaqan waxaa barbar socda iyadoo kulan gaara ay leeyihiin jenaraalada ciidamada Maraykanka, waxaana soo baxaya in Stephen Witkoff iyo Madaxweyne Trump sidoo kale ay doonayaan inay la hadlaan jenaraaladan ku kulmaya gobolka Virginia oo dalka Maraykanka ah. Dhammaan markaad eegto, sheekadu waxay u muuqanaysaa muuqaal siyaasadeed iyo diyaargarow xoogan oo dhanka gobolka ah. Dadka qaarkii waxa ay leeyihiin marka jenaraallo 800 gaaraya iyo taliyaal ciidan oo afartameeyo gaaraya hal meel la isugu waco, waxa ugu yaraan suuragal ah in la doonayo ansixinta heshiis yar oo sir ah, kaasoo saamaynta ka dhalan karta ay aada u weyn tahay. Inta badanna waxaa lagu warramayaa in jenaraaladan la doonayo in loo dhaariyo inay daacadda u yihiin Madaxweyne Trump, warkiisana ay aqbali doonaan. Warbaahinta gudaha ee dalka Maraykanka iyo warbaahinta caalamigana badankood kama muuqdo faallo u muuqanaysa ugu yaraan wax un in la diyaarinayo, laakiin hadalladu waa la daboolay oo waxaad moodaa in macluumaad badan la qarinayo, heshiisyana suuragal inay tahay in la gaaro. Taasina waa waxa xaaladda murugta sii gelinaya. Waxaa jira diyaaradahoodii dagaalka in hore loogu soo diray dhaqdhaqaaq weyn inay ka sameeyaan biyaha Bariga Dhexe. Tanina waxay u muuqataa Maraykanku inuu ka qayb qaadanayo ama uu taageerayo suuragalnimada howlgal militari oo ballaaran oo ay Israa'iil doonaysa inay qaado. Sidoo kale waxay ka dhigan tahay isu ururin dhanka militariga oo gobolka la doonayo in lagu hareereeyo Iyada oo la baqdangelinaya qaar ka mida dowladaha Bariga Dhexe. Laakiin macluumaad ahaan dhanka sirdoonka markaad eegto, dowladahan fejignaan ayay ku jiraan. Mid kastaana waxay u diyaargaroobaysaa helidda macluumaadka ugu muhiimsan waxa looga wada hadlaya shirka Virginia iyo sababta dhaqdhaqaaqa xooggan ay u sameynayaan ciidamada Maraykanka, iyada oo qaarkood diyaaradaha hawada shidaal lagu siiyey. Tani oo kale waxay dhacday bishii Juun markii weerarka kediska lagu qaaday Iiraan. Sidoo kale waxay dhacday markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen magaalada Dooxa oo dalka Qatar ah, iyadoo shidaal hawada lagu siiyey diyaaradihii Israa'iil ee howlgalka fulinayay, maadaama muddo saacado ah ay howllo sahmina ku jireen. Haddaba waxaa la isweydiinayaa suuragalnimada xoogaga iskacaabinta ee Xamaas inay dhankooda la kulmi karayaan weerar kale oo culus, fariintana iyaga ay ku wajahan tahay. Haddii ay aqbalaan iyo haddii kale, maxay tahay waxyaabaha ay la kulmi karayaan xoogaga iskacaabinta ee Xamaas? Aan soo dhaweeyo Ustaad Khaalid Mucalim oo sharaxaad ka bixinaya laba qodob oo xoogaga iskacaabinta ay dalbadeen faahfaahin dheeraada in laga bixiyo iyo guud ahaan qodobadii loo soo gudbiyey ee ka yimid dhanka iyo Maraykanka.
Xamaas maanta waxaa la sheegay in qorshayaasha qaar ay dalbatay in falcelin ay ka dalbatay, islamarkaana ay dalbatay qodobada qaar ee 20-ka qodob ah in si weyn loo faahfaahiyo oo ay fahmi la'dahay waxyaabaha laga wado, iyadoo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo dhowr maalmood oo keliya uu u qabtay, 3 ilaa 4 maalmood marka aad fiiriso, in ay kasoo jawaabaan waa kooxda Xamaasi qorshahaasi, haddii kalento dagaalka ay awood loo siini doono ciidamada Israa'iiliyiinta inay sii wadaan, iyadoo marka hore intaba Maraykanka arrintaasi uu taageero ka muujinayay. Warar maanta soo baxay ayaa waxa ay sheegayaan in kooxda Xamaas ay ka dalbatay wadamada Qatar iyo sidoo kalenta Masar in faahfaahin dheeraada laga bixiyo qodobada qaar. Warbixintan oo soo baxday maanta oo Arbaca ayaa waxaa la sheegayaa in kooxda Xamaas ay ka dalbatay kooxaha dhexdhexaadiyaasha inay xaq u leedahay in ay waxyaabaha qaar ka bedeli karto qorshaha, si lamida sida uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasoo la aaminsan yahay in asaga qorshayaashii ay isla ogaayeen qaar kamida wadamada, qaar kamida madaxda wadamada Carabta iyo Islaamka iyo madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Donald Trump, inuu asaga wax ka bedelay. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay Xamaas waxa ay gaarsiisay dhexdhexaadiyaasha in ay ayadana awood u leedahay ama ay xaq u leedahay in ay meelaha qaar wax ka bedeli karto. Waxyaabaha kale ay dalbatay dhaqdhaqaaqa Xamaas waxaa ka mid ah in maamulka magaalada Gaza ay taageersan tahay in loo dhiibo guddi reer Falastiina oo ay kasoo horjeedo in loo dhiibo guddi caalami ah. Sidoo kalento waxyaabaha kalenta ay dalbatay Xamaas waxaa ka mid ah in la kala saaro qorshaha ku saabsan hubka, iyadoo sheegtay in hubka Xamaas uusan ahayn mid weerara ee uu yahay mid difaaca, islamarkaana xaqay u leedahay koox walba oo dhulkeeda la haystay inay wax difaacan karto. Waxaa kalento oo ay dalbatay kooxda Xamaas in 20-ka qodob ee madaxweyne Trump uu soo bandhigay lagu soo daro qodob sheegaya in dagaalka mar kalenta uusan soo laaban karin, islamarkaana aan loo ogolaan karin Israa'iiliyiinta inay mar kale weeraraan magaalada Gaza. Netanyahu maalinnimadii shalay ahayd waxa uu sheegay in ciidamadiisa ay joogi doonaan magaalada Gaza xataa haddii dadka la haystayaasha ee reer Falastiin la sii daayo. Sidoo kalentana waxa uu sheegay in uusan marnaba aqbalaynin in dowlad Falastiin ay leedahay halkaasi laga dhiso. Waxa uuna yidhi: "Waxyaabaha keliya aan ka wada hadlayna waxaa weeyaan inaan si tartiib tartiiba magaalada oga bixi doono." Dhanka kalena waxa uu meesha ka saaray suuragalnimada in dowlad Falastiin ay leedahay laga dhisay aagaasi, iyadoo maanta sidoo kalenta ay soo baxday warar ka imaaday garabka midig wasiirada ka tirsan, gaar ahaan Smotrich iyo Ben Gvir, labadaasoo nin oo sheegay in qorshaha madaxweyne Trump uu fashil ku dhammaan doono, islamarkaana uu khatar gelinayo amniga Israa'iil. Waxay sheegeen qorshahani ma aha mid socon kara. Isla markaa ay Xamaas aqbashana, waxa ay sheegeen in ay ka bixi doonaan dowladda wadaagga ah ee ay ku midaysan yihiin Netanyahu iyo labadaasi wasiir, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay haddii ay ka baxaan in dowladdaasi ay burburi doonto oo Netanyahu uu hogaaminayo, islamarkaana la isla aadi doono doorasho xilligeeda kasoo horumarta, taasoo xilligaani Netanyahu haba yaraatee uusan jeclaysanin. Dhanka kale inta labadaasi wasiir waxay aada u rajeynayaan in Xamaas ay diida arrinta si marmarsiyo looga dhigtay in dagaalka uu sii socon karo, islamarkaana adduunyada inteeda kale inta looga gado in Xamaas ay tahay midda diidan nabad ka dhalata magaalada Gaza. 3 ilaa 4 maalmood oo keliya ayaa loo qabtay Xamaas inay kasoo jawaabto aragtida waddankaasi Maraykanka. Waxaa kalento oo loogu goodiyey haddii Haddii saddexdaasi maalmood ay kasoo jawaabi wayso, in ay la kulmi doonto arrin aan la mahadinin, sida madaxweynaha waddanka Maraykanka uu ku dhawaaqay. Dhanka kalenta waxaa la leeyahay Qatar, Masar iyo Turkiga ayaa waxay isku kaashanayaan sidii loo qancin lahaa dhaqdhaqaaqa Xamaas, looguna qancin lahaa in ay arrinta haa tiraahdo oo ay ogolaato. Warbixinadana waxaa soo xiganaya wargeyska lagu magacaabay Axios ee kasoo baxa waddankaasi Maraykanka, oo kamida wargeysyada ugu afka dheer ee arrinta Bariga Dhexe ee ka hadlaya. Maalinimadii Isniinta ahayd galabtii ayay ahayd markii ay soo baxday qorshe faahfaahsan oo 20 qodob ka kooban, kaasoo madaxweyne Trump uu miiska soo saaray, islamarkaana uu sheegay in ay tahay arrinta keliya ee dagaalka magaalada Gaza lagu soo gebagabayn karo.
Aad baad u mahadsantahay, Ustaad Khaalid Mucalim ayuu kaasi ahaa. Dhinaca kale aan soo koobo. Taliya ku-xigeenka ciidamada ammaanka ee dowladda Iiraan, Jenaraal Maxamed Jaafar Asaadi, ayaa ku dhawaaqay dalkiisa inuu ka shaqaynayo kordhinta halka ay gaari karayaan gantaalada dowladda Iiraan awood ahaan, waxaana uu dalbaday dowladaha reer galbeedka inay ka fakeraan cunaqabataynta la doonayo in la saaro dowladda Iiraan. Waxa uu sheegay gantaalada hadda inay gaarayaan in ka badan 400 oo kilomitir kuwa ugu yar, waxaana uu sheegay kuwaas inay doonayaan in ay sare usii qaadaan iyadoo la gaarsiinayo ilaa iyo 2000 oo kilomitir inay gaari karayaan. Sidoo kale sargaalku waxa uu sheegay gantaaladooda inay gaari karayaan meel kasta oo ay rabaan ama ay doonaan inay gacantooda ay gaarto, waxaana intaasuu ku daray inay ka warhayaan dhaqdhaqaaqyada guud ahaan ee gobolka ka soconaya. Xuutiyiinta dalka Yemenna waxay shaaci ka qaadeen wixii hadda ka dambeeya dagaal adag inay la gelayaan maraakiibta isku daya si qarsoodiya inay kaga gudbaan biyaha Badda Cas, kuwaas oo sameynaya xatooyo ama shidaal ama cunto ama waxyaabaha la midka doonaya inay gaarsiiyaan gudaha Israa'iil, iyagoo iska dhigaya maraakiibtii caadiga ahaa ee Xuutiyiinta ay ogolaayeen biyaha Badda Cas. Waan arki doonaa arrimahan idil waxyaabaha kasoo kordhay, insha Allah. Nabadgelyo.